بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waa Hirshabeelle iyo waxyaabaha ka taagan ee hadda soo kordhay ee cusub. Qodobka labaadna waxaan ka hadlayaa gobolka Gedo. Labadaa qodob oo aan dib u dhigtay baan maanta ka hadlaya. Marka koowaad waxaan idiin sheegayaa, qadiyadda Hirshabeelle khilaafkeedu wuxuu salka ku hayaa cadaalad darro. Cadaalad haddii uu waayo qofku oo cadaalad darro uu dareemo, dee waxaa wadatid waxba kama rabo, waa kaaga tegaya. Waana sida hadda ka muuqata Xawaadle. Xawaadle waxay degan yihiin degaankan Hirshabeelle, haddaysan ugu badnayn haaf iyo wax ku dhow bay degan yihiin. Xaq bay u leeyihiin inay 100-ka xildhibaan wax ku yeeshaan oo qeyb libax ku yeeshaan. Ninkii qaybiyey baa Ilaahay mahaddii maanta madax ka ah Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkiisii hore isagaa saa u qaybiyey, cadaalad darradaasna sameeyey. 13 xildhibaan nama geydo, mana qaadanayno. Khilaafkooda halkaas ka socdaa. Wuxuu kaloo ka socdaa caasimadiina in laga qaato oo lala aaday Jawhar, iyadana waa ka socdaa. Caasimadii iyo madaxweynihii inay isku reer qaataan, iyaguna ay cidlo korsaar ka noqdaan, oo dad kale oo aan degaanba aan ahayn ay isku qayb ka helaan, ama qaybtii in 13 xubnood ay ka helaan boqolkiiba 13%, iyagoo ay dhici karto 40 to 50% inay degaan gobolka oo ay xaq ahaan u leeyihiin wax intaa ku dhow, oo 40 xildhibaan iyo wax lamida ay rajeynayeen iyo ka badan intaa in la siiyo ayay salka ku haysaa. Waxaa kaloo salka ku haysaa dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab oo lagu cidleeyey. Xilliga laga qaaday xilka raggii la dirirayay Al-Shabaab, wejigana uu ahaa halgankii Al-Shabaabka ka dhan ahaa, sida Biixi iyo Odawaa iyo Jeyte oo laysku soo beegay, waxay u arkaan marka koowaad in lagu cidleeyey dowladdii oo aan haba yaraatee taageero maadi iyo maal midna aan la garab taagnayn. Cadaalad darray u arkaan. Waxay kaloo dareensan yihiin Jeyte xilka laga qaaday humiliation iyo bahdil. Waxaa kaloo la ii xaqiijiyey, weliba waxaa ii xaqiijinaya dad dowladda ka tirsan, inay dowladda federaal ka tirsan, inay 100% ku midaysan yihiin qadiyadooda, inay ku midaysan yihiin oo ay ku wada jiraan qadiyadooda. Intaas waxaan ka oranayaa waa qadiyadda khilaafka rootkeeda ama asalkeeda. Waxaan rabaa oo kale inaan ka dabage ka hadlo odayaal yiri Abgaal baan nahay oo leh xuduud baanu isku haynaa. Waxaan maqlayaa xuduudii Talyaaniga. Waxaan is iri, Muuse Biixi miyaa meesha tegey oo dadkaa tababar u furay oo yiri xuduud baa jirtay Talyaaniga? War Talyaani iyo Ingiriis iyo saancadoo dhan cadow Soomaaliyeed bay ahaayeen, duulaan dhulka yimi bay ahaayeen. Xilli dhow bayna ahayd waagay yimaadeen. Ka hor baynu dad ahayn, diin lahayn, dal lahayn, degaan lahayn. Xuduuda iyagu noo sameeyeen oo aan ictiraafsannahay ma jirto. Haddii waxaa la ictiraafana qabaa'ilkao dhan baa islaynaya. Marka qadiyadaas horta mar dambe yaan la soo celin. Xuduud Talyaani iyo mid Ingiriis iyo mid doofaar kale midna yaan la soo celin, waa ceeb. Waxay yidhahdeen odayaal baan nahay, waxaa degaan naga haystaa Xawaadle nagaga soo xadgudbay. Horta waxaa jira jidkan jayga la yidhahdo ilaa Aadan Yabaal socda, waa natural border iska ilaahaya. Dhinaca badda xigta iyo xeebta degmo kuma laha iyo degaan magaalo kuma laha Xawaadle. Dhanka kale waxa xigana Abgaal kuma laha degaan iyo magaalo. Waa iska marka qayb ilaahiya oo iska samaysantay wey. Dhinacaasna waxaa dega, ma waxaa la isku hayaa marka magaalo iyo degaan? May, waxaa la isku hayaa waa daaqsin. Daaqsin ninkii dood ka keenaa gardaran. Soomaalidu nasab weeye, waa dad goba, way isla daaqaan xataa marka la isdilayo. Qof daaq u yimi oo raxmaddaas dhibicda ahi meeshii ay ku dhacday soo raacay, cidina uma sheegi karto inuusan daaqin oo abaar ka soo tego caws soo raacay iyo biyo, cidina uma sheegi karto. Degaanna ma kama noqdo meesha intuu daaqo markii abaartu dhacdo oo meeshaas uu cawskiisa ka dhammaysto, meeshuu ka yimi ama meeshii kaloo Daaq ka jiroo aadaa. Ma ujeedaa? Ilaa gees ilaa gees Soomaali daaq waa wadaagtaa. Ceeb bay idinku tahay. Laakiin waxaan rabaa dadka inaan dareensiiyo arrintan yaa ka dambeeyey. Nimankaas 48-da saac u qabtay Xawaadle inay kaga baxaan deegaankooda. Intaa in la kuma dhihi karaan Al-Shabaab. Kelmaddaas laftigeeda kuma dhihi karaan. Al-Shabaab baa nimankan u soo dhiibay kelmadda. Waana nasiib darro dad isdhalay, isla dhashay, isu dhaxa, degaan iyo ood iyo nasab iyo dhiig intaba wadaaga, in loogu dhaarto degaan baad naga daaqdeen oo ari baa aad leedihiin iyo geel iyo lo baa soo galay. Waxaase nasiib darray ahayd. Cidnana kuma matalaan, qabiilkaas ay sheegeen magacoodana kuma matalaan. Laakiin waxaa muhiima, madaxweynihii dalku waa reerkaas ay sheeganayaan, kii Hirshabeelle waa reerka ay sheeganayaan, labadaba waa aamusan yihiin. Wasukuutu calaamatu rida, aamuskuna wuxuu ka mid yahay calaamaadka ridaha, inaad raalli ka tahay. Waxaan kaloo aanan arag oo aan sugaynaa isimadii iyo cuqaashii, duubabkii, imaamkii, ugaasyadii Abgaal inay arrintaa jawaab ka bixiyaan. Kelmaddaa intaasan ka odhanaya. Soomaaliya waxaan leeyahay, Xawaadle waxaa usoo banbaxay oo maalin walba message usoo dira Al-Shabaab. Waxay leeyihiin Hawiyana idinla dagaalgeli mayo, Abgaalna idinla dagaalgeli mayo, waa idinku keligiin, xiniyaa inoo dhexa. Inkastoo jawaab fiican ay siiyaan oo ay dhahaan annagu meel kalena idinku imaan mayno, dhulkayagana waa idinkaga adagnahay, oo raganimo iyo geesnimo halgankii astaan u yihiin, ha la garab istaago nimankaa, ha la garab istaago. Soomaaliya yaan la cidlay nimankaa. Jabkaa nimankaa ku dhacaa wuxuu jab ku yahay Soomaaliya oo dhan, guushooduna waa guul Soomaaliyeed. Qodobkaa intaasan ka odhanaya. Gedo berri waxaa lasoo wadaa wafdi ballaaran oo federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamed ay dabada ka riixayaan. Waxaa la iiga sheegay gabar Faaduma Nine la yidhaahdo inay ka mid tahay oo Ceel Qaalow ah oo reer Ugaas Sharmaarka ah, ugaaska ay isku reer yihiin. Wafdigaas waxaa dabada ka riixaya Xasan Sheekh Maxamuud oo isleh kolle Deni gaftaye Madoobe ku minta, laakiin xuub caaro haystaa, xuub caaro meel aan waxba uga qodmayn ayuu wax ka dayey. Xasan halkaa waa ku lugo-ay. Ciddii kula talisayna khalad bay kula talisay. Qodobka labaad, Garbahaarey magaalada la yidhaahdo waxay ahayd wejiga muqaawamada ama ka hortaagan Axmed Madoobe inuu gobolka maamusho. Waxay ahayd qadiyadda fayskeedii bay ahayd. PIN-koodii buu helay, PIN numberkoodii buu helay, numberkii secretka ah buu helay Axmed Madoobe. Wuxuu usoo dhacay Baxa Waadle. Hadda iyagii buu iska hor keenay. Waxaan la yaabay Baxa Waadle horta waxaa ka degan reer Siyaad iyo reer Ugaas Sharmaarke. Reer Ugaasku waa ugaaska laftiisa, reer Siyaadkuna waa reerka ugu badan hadda Garbahaarey meesha la yidhaahdo. Iyaga lafaha ugu badan oo degaankan Gado ka dega waxaa ka mid a Cigaal iyo Ciroobe iyo Cabdulle iyo Maxamed. Ninkan Shimbir Cabdullo ka mid yahay, Cabdulle Siyaad wey, reer Cabdulle Siyaad. Waxaa nabadoon oo ah nin la yidhahdo Ibraahim Dhiigyacab. Saas u ordayaa, isagu hor ordayaa. Nimankiiba maaha, ninkii waa la soo geliyey dhowr jeer. Haddii diyaaradda laga celiyey, Al-Shabaab soo dhex mariyaa, iyagu keena ah. Al-Shabaab iyo Madoobe iyo waa wada shaqaystaan. Dalaq magaaladii ninkii isagoo dhex joogaa la arka. Ko Ibraahim Dhiigyacad waaba ordayaaba, ugaasku u tegaya, wuxuu leeyahy ninkan waa in la taageera, waa in la soo dhaweeya. Waxaan la yaabay, reer Siyaadow, ma saasaa raqiis u tihi? Haddaad barasaab joogtaan, nin warqad lagu soo magacaabay, berrina warqaddii warqad lamida lagaga qaadi karo xilka. Kii Garbaharey joogay oo isaguna adkaayo, Xasan Garbaharey, isaguna waa xarooday, xoogaha lacaga iyo xilka ayaa lagu daynayaabuu isna intaasu isna joogay. Kan laftigiisu gaajada haysaan garan la ahayd. Maxaa Garbaharey gadaad barasaab ka tahay mansab oo ay tahay oo macno ah? Waxa uu la orday dhaqaale wuu haystaa uu hadda ka hor dooxada Jubba iyo ka sameeyey oo asal ahaan aan la aqoon inay xalaal tahay iyana xaaraan tahay. Dhaqaale wuu haystaa, ma dhaqaalo kaluu raadinayaa mise mansabkaa wax weyn la ah? Guddoomiye gobol baa tahay, baa wax weyn la ah oo gadaa xukuntaa. Ma arkaysaa? Nabadoonnadii waxay u qaybsameen. Mathalan hadda Xasan Dheere ma hadlin oo Cigaal ah ma hadlin, kuwo kaloo badanna ma ay hadlin. Lafahaas aan sheegay iyo kuwo kaloo badanba, ilaa sideedda lafood nabadoonadoodii ma ay hadlin, cidina kama hadlin. Wax aamusan iyo kuwaa ordayoo taageeray oo bannaanka la soo istaagay bay u dhexeeyaan. Haddaa intaa jirtaan, Axmed Madoobe horta PIN-kiiniibuu u dhacay, laakiin su-aal baan idin weydiinaya. Wuxuu idinka rabaan idiin sheegay. Aniga Axmed Madoobe isagaa iga keen xiga qabiil ahaan, laakiin cadaalad darro baan dareemayey.
Inuu idinku sameeyey. Waxaan dareemayey inuusan dan idinka lahayn. Waxaan dareemayay inuu cadow idiin arko, uu rabo inuu idin isticmaalo keliya. Cid uu dan u hayaana aysan jirin. Reerka uu yahay dankama leh, dhaqaaluu rabaa. Axmed waa dhuxulayste, waa nin soo shaqo tegey. Wuxuu qaadi kara iyo wuxuu qaadan karaba waa isku darsanaya. Yacni wuxuu heli kara iyo wuxuu haaban karaba waa qaadanaya, waana la tegaya. Haddana imaaraadyo iyo beluba u raran yahay kale. Waxaan idin tusaalaynayaa laba qodob baan idin tusaalaynaya. Waa marka koowaad horta inuu isku kiindiro oo baxa waadle ugaaska ha la bedelo, doqonkaas hadda loo soo dhiibay oo Shimbir la yidhaahdo, colaadda uu hurin karo baa horta buu idinka lahaayo, dantaasuu idinka lahaayo, waa idinka gaaray. Waa qodob oo hadda waaba lakala yacni cuqdad baaba halka ka samaysantay haddiiba laga hadlayo ugaaskii, ugaasnimadiisii. Waa qodob. Qodobka labaad, Ceel Waaq 12 sannadood buu haystay oo degmada keliya oo haysta ah. Muxuu u qabtay? Maxaa Axmed Madoobe idiin qaban karaa haddii hadda aad hoos soo gashataan oo soo dhawaysataan, oo wafdigan hadda laydiin soo dirayo iyo gabdhahan la socdo oo la yiri dadka buuq ku furaya, tashwiish oo kala furfura? Diyaaraddaas hadday soo degto horta waa gumowdeen. Reer Gadood iyo Garbahaarey waa gumowdeen. Shimbirna idinla joogo, diyaaradduna soo degto, inaa isagana saartaan wey oo iska saartaan oo aad kulligiin intay isugu tagtaan bannaanka u tuurtaan, shabaabkiisii ku noqoyaa iyo madoobihiisii ku laabayaaba dibadda inaa isaga saartaan waa ku khasbantihiin. Diyaaraddaasna iska celisaan. Ceel Waaq nin Talxa la yiraa, Talxa ah oo la yidhaahdo Cabaas, oo laigu yiri waa alcoholic, oo ciidan xoogaa ay haysto u dhiibta, isbitaal uma dhisin, iskool uma dhisin, airportkii dhagax baa lagu daadiyo, AMISOM baa dhagax ku daadisay iyo Kenya KDF. Xataa loo cunto looma geyn karo markii ay dhibaata dhacdo, biyo male, baad haddii abaari dhacdo dadka ugu liitay noqonaya. Maxaa ugula soo ordaysaan Garbahaarey? Riyaaday daba leeyihiin, ha ku qarsadeen tooda, ha ku qarsadeen baa layidhi. Hadduu Axmed Madoobe naf leeyahay, waxtar yahay, dowladnimona yaqaan, danna idiin wado, danna idinka leeyahay, aan ahayn inuu idinka danaysto oo dekadaas qallalan ee ku taalla Beled Xaawo lacagta ka soo baxdo awalba corruption, kuwo corrupted oo siyaasiyiin ay urursanayeen oo qaybsanayeen uu isagu qaato, dan aan lahayn hadduu idinka leeyahay, Ceel Waaq buu ka muuqan lahaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe hadduu waxtar leeyahay, Ceel Waaq bay ka muuqan lahay. 12 sano haystaaye, ma indhaha indha ka fiican baad ka sugaysaan oo ka rajaynaysaan? Waxaan idin leeyahay reer Gadood, hal ruqo ninkii lahaa, hal caata ah ruqaa la yidhaha, ruqo ninkii lahaa saynta kaga taagay ma kacdo. Annagu wax idinma tari karno haddaad idinku isbahdalaysaan, haddaad idinku raqiis tihiin, haddaad idinku laaluush ku nooshihiin, haddaad idinku aydnaan qadiyad iyo dignity lahayn, cirdi iyo sharaf haddaydnaan danka lahayn, ee xoogaha lacaga maanta maxaan cunaa hadday idinka taagan tahay, abaarina idin hayso, lacagna uu idiin soo qaato, yaa haddee waxba laydinma qaban karo. Dad nasaba haddaad tihiin, Soomaali oo dhan baa idinla tacaatufsan. Dareenka la qabo, dareenka laga qabo Hiiraan cadaalad darrada ah, cadaalad darrada ay dareemayso mid lamida laydiin dareemayay. Intaasaanu idinkula soconay inaad cadaalad darre tirsanaysaan oo dhib tirsanaysaan. Kelmaddaas intaasan ka oran. Waxaan ku khatimayaa qadiyad aan ka hadlay oo ahayd laab. Hadal baa iga raacay, waana ku noqonayaa. Xogtii ugu dambaysay baan berri insha Allahu tacala idiin soo gudbinayaa. Garoowe waxaan maqlay siyaasiyiin iyo odayaal iyo inay isugu yimaadeen isimadii. Waxaan rajaynaynaa khayr, inay khayr ku dhammaato. Dadkaasi weligoodba waa dad tashan jire. Insha Allah waxaan u rajaynayaa inay khayr ku dhammaato. Meeshii laysu raacaan aanu diyaar baana, laakiin anigu cunfi iyo xoog iyo boob.